Sacbi, sacbi, sacbi mema Cabdiraxmaan. Chelsea, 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 kooxdii mudneyd. Horta soo dhawaada, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa waaye sawirkan iga dambeeya waa garanaysaan, waa Estevao waaye.
Maqaanka naga bixi sawirkan niyo.
Waa Estevao.
Hadda madaxa naga bixina Yusufo niyo.
Bayman Horta ugu dambayn kooxdii mudneyd, Kooxdii mudneyd, kooxdii xaqa u laheedaa badisay horyaalka Premier League.
Iga bixi. Guulaha gaaray.
Wuxuu ahaa game of the week, gamekii usbuuca horyaalka Premier League ayuu ahaa. Mayman, ciyaar ciyaar dhaaftay. Chelsea maxay soo cuneen? Arsenal aa badisay, hogaankii dhab dheheen. Chelsea soo waceen, dhag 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 dhag, derisow derisaana derisina ma jirta, xariyaan misu degnino, hogaanka nimanka ma looga celin kartiin? 24 horyaal ma qaadin.
Dab qaadan.
Saa u qabsana waaye.
Arsenal shimbir dab qaadan.
Ugu dambeyn marka naadigii kubadda cagta ee Chelsea ahayd ee saddexda kulan, afarta kulan lasoo tumayay, maba ahaba Chelsea aan naqaanay, ma ahaba Chelsea aan naqaanay ma aha. War maxay ahaayeen Chelsea? Fiiri, waxaan rabaa inaan ku tuso Chelsea. Horta kulankan wuxuu ahaa kulan ka mid a kulamadii usbuucii toddobaad. Chelsea lix on target ku sameeyeen, lix on target kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool laba bisay sameeyeen, toddoba corner lagu helay, labay heleen Liverpool. Macnaha isbardhiga, comparisonka waxaa sameynaynaa dhanka shuudadka. 53 ball possessionka Chelsea lahayd, 47na kooxda Liverpool lahayd. Sidoo kale baasaska 500 oo baasay Chelsea sameeyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. 444 baasna kooxda Liverpool aa samaysay. War Liverpool basadiirkan maxaa waa sidoo ka dhigay? Liverpool waxaan arki jirnay weerartamayso shabaqa mayman, waxaan dhan waa la yaaban yahay. Sidoo kale rekoorada, intaana falanqaynta gelin, rekooradiyaa rabaa. Waa markii ugu horreysay oo back to back laba kulan oo xidhiidha Chelsea Liverpool ee tonto 2004-tii ugu dambeysa, 2004-tii ayaa ugu dambeysay. Marka caawa goday ku jiraan Liverpool taageerayaasha Arsenal.
Siyaasadda waa
Gooskaasay ka qoslayaan. Ma jiro ciyaartoy ka taabasho badnaa ninka lagu magacaabo Reece James. Dueliska, tackleska, Reece James 83 fursad ayuu sameeyey. Fiiri, 96 daqiiqo Crystal Palace ka badisay. Goolkii uu dhalinayay muxuu ahaa? Itikin baa la sheegnaa ninkii oo Liverpool gool guusha ka dhalinayay, adi ciyaaryaankii Arsenal iska dheh.
Ani wax ma xasuusta ciidan.
Sidoo kale 95 daqiiqa Chelsea garaacday.
Xasuustii ba jooga.
Waxayba dhaliyaan goolal ah qurusaac maanta iyagaa ku jira. God qayaan ha qodin, haddaad qodin ha dheerayna layidhi. Iyaga ah qurusaac ku dhacay Chelsea. Marka back to back ayay ku guuleyseen markii ugu wareysay Jose Mourinho 2014-kii ayaa ugu dambeysay. Marka maantana waa la cajiime ugu dambeyn, marka waa la garaacay. Saaxiibaday ayaa rabaa inuu soo dhaweeyo. Horta Cabdiraxmaan, congratulation, waa saadaalisay.
Ninkaana Taageer Man United waay.
2-1. Si fiican.
Xaasidnimo gabaro dhigta.
Laakiin wuu saadaaliyay.
Aniga fiiri, Arsenal shina la xifaaltamaysi. Taageer Manchester aba ka daran.
Haye.
Maxay tahay xaasidnimadaas?
Maya, laakiin si sax uu saadaaliyey.
Horyaalkooda 20aad baa ka cararaya bas.
Maya, Manchester United iyo Liverpool xifaaltan taariikhiya ka dhexeeyo.
Ma hadda anaga dheeron.
Tartamaa, fiiri,
Horta anaga baa dheeron.
Dhegeyso, aan mid ku sheegay.
Haye, waa ku dhegeysanaa.
Imaadaan ku sheegay.
Cabdiraxmaan, ciyaarta horta maxaa kuu baxay?
Ya.
Maxaa kuu baxay ciyaarta?
Horta ciyaarta waxaa ii baxday Chelsea caawa inay boorka iska jaftay. Liverpool oo xaalad xun ku jirtay labadii isbuuc ugu dambeysay, haddana mar kale ayaa guuldaro xanuun badan caawa dhabarka loo saariyey. Arne Slot, macalinka Liverpool, caawo ee khaladaad waaweyn uu sameeyey, iyadoo kooxdiisa la saaran yahay oo laga banooni fiican yahay oo laga weerar fiican yahay, oo wuxuu bedelay daafac. Meeshii uu daafaca keeni lahaana qad dhexe ayuu soo buuxiyey. Wuxuu islahaa intaas Chelsea qad dhexe ka qabso, laakiin Chelsea maxay samaysay? Qadka dhexe way u daysay, garbixi qaadatay. Asaa garbixi inta laga soo weeraray gool dhinac walba fursad looga keenay. Marka tactic ahaan caawa Slot waa laga badiyay. Enzo Maresca salaana usaar caawa guusha Chelsea caawa Enzo Maresca iska leh, siduu ciyaartoy maareeyay, qaabku ciyaartoyda yani usoo abaabulay, bandhiga ay sameeyeen.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Chelsea caawa 100% guushan way u qalantay.
Si fiican.
Sidoo kalena aniga saadaashin saxo mar kale waa ku faraxsanahay.
Si fiican, si fiican. Mayman, horta macalinna waa tahay, professional playerna waa tahay. Ciyaarta ka hora waxay dhahaysaa baliilow odagaan maanta oo iqaaldooya Chelsea oo liidato oo tacbaana uu nagu soo nooleynaya. Xaqiiqdii Mayman sideedaba kaftanka wax marka laga soo tago, akhrinta ciyaarta iyo in maanta Chelsea u qalinta guusha uu og yahay.
Aad iyo aad.
Labada gool laga dhaliyay individualka ah, Qaladaad oo Liverpool, waan ognahay Liverpool xilli ciyaareedkan sida ku socotay. Wuxuu dhahaya Balilo, annaga 90 daqiiqo markasta ma fakan karno. Maalin waxaa imaan doonta annaga sida hadda ay yeeloon nala yeeli doon, waan akhrin doonaa. Arsenal koornooyin ma ku fakan doonto, maalinaha sideedu la yeeli doona. Hadda Liverpool labadii kulan ugu dambeysay horyaalka ay dheeli Crystal Palace iyo Chelsea ba 96 iyo 97 laga wada dhaliyay.
Laga dhaliyay, aad iyo aad.
Waana wixii uu Meman ka digaayo waaye. Meman ma muddo Arne Slot xilli ciyaareedkan saddex guuldaro xiriira Liverpool xilligii Klopp xitaa kuma dhicin.
Balilo, aad aad mahadsan tahay. Horta Klopp macalin world class waa meel yaalo waay. Lama gaari karo. Klopp wuxuu xisaabtamaa Pep Guardiola.
Si fiican.
Form ku Klopp isqarxisuu yaqaanaa.
Qaanadaasuu ku jiraa.
20-ka ugu horeysa asaa gool ku yeelanay ama asaa kugu yeelanay.
Si fiican.
Waa go'aan sax macalinimo waay. Waa inaad difaactantaa waxna weerartaa.
Si fiican.
Marka anaga difaac ma heyno, weerarna ma heyno, taas meel noo dhig. Chelsea guusheeda horta waxaas oo macnaha mar walbo oo guusheeda ka saacidaysa waxay tahay number one, Cabdiraxmaanow, gurigeeda ay ku dheelaysa.
Si fiican.
Number two, Chelsea kulmo badana guuldaro kusoo dhacday. Caawa sharafka macalinkay u dagaalamayan, sharafkooda taas soomaa waa dareemi kartaa. Marar qaar adi nin fulaya mar walba aad garaacaysid, haddaad dhul ku gasho mar kale asaa ku garaacay. Arne Slot waxaa umaleysaa in horta kooxda qadkeeda dhex dhan uu wareeriy bal taasoo kaa baaqan tahay. Kooxda qadka dhexda dhan fooska ka dhumiyey. Wuxuu qabtay Szoboszlai, qabtay Dowgey, Garib Baajo qabtay, gadaal u sakiyey. Maxamed Konaté bedelay, Garib Baajo gadaal u sakiyey. Wataari indhow sii keensaday. Ma xumo horta inaad wax bedeshid, laakiin Gomez keenso, Garib Baajo dhexdiisa ku dhaaf, Szoboszlai dhexdiisa u dhaaf, faraha ka qaad, Mac Allister bedel, Jones keenso, lambar dubo Frimpong keenso.
Si fiican.
Robertson waa keenta maano. Hadda inta ceerta bilaan waxaa ku dhahay Robertson haddii kooxdan la keeno wax badan dhankaas way daboolmay.
Si fiican.
Waxna waa weeraray, waxna waa difaacay. Macalin Arne Slot sidaa hadduu kusii socdo ma tartamo karo horyaalkana. Arsenal iskale intaa loo dhigo hadduu saan ku socdo balil runta haddii laga Toddoba kulan ay tahay.
Oo laakiin toddoba kulan waaye.
Geedka adiga aa harsanaysid beri geedka macnaha markii yaraantiisa aa barbaarisid aa harsanaysid wuxuu keenaa cagaaru keenaa, dooguu keenaa, hooskiis waa seexa kartaa, laakiin geed oo kor ka qalalin oo caleemadiis daawaa ma ag seexa kartaa?
Maya.
Liverpool wado xun ay ku socotaa.
Si fiican.
Macalinkan xaaladii horta sanadkii hore koobka wax ka saaciday waxay tahay systemkii Klopp oo dheelay, ciyaartoyda Klopp oo isticmaalay. Sanadkan waxaa laga rabay meeshii kooxda in laga dhisa la rabay, ma dhisee. Wuxuu dhisay qad dhexuu soo aruuriyey, wuxuu noo keenay weerar noo keenay, difaacyada gadaalanka bololkana. Waxaa loo baahnaa Maguire inuu keensado difaacyo la hubo. Markay difaac dhisid, aad soo dhisid, qadka dhex dhisid, aa weerar dhisi kartaa. Xataa Chiesa macbaleysan kara haddii loogu talagalay.
Si fiican.
Haddii macnaha haddii loogu talagalay Chiesa macbaleysan lahay. Ragga naga diray iyo ragga noo joogaba, ragga naga diraaba wax noo taraayb haddii si loo fiiriyo. Hadda Isak fit ma ah, Wirtz ninkan lahay hadda kooxda macnaha oo lacagta laga soo bixiyey uma qalmo.
Si fiican.
Ninkii hadda gadaashiisa ay iibinay xataa oo Luis Diaz lahay sagaal gool maro balil.
Caawa labu dhali.
Caawa labo.
13, 15 marayaaba.
Gool badan sii maraya, waa shaqaysana. Waxaa kusoo haray Nunes, Sacuudi Carabi jooga.
Bismi goolinta uu sii wataa.
Goolinta dhinac ka wada. Marka macalinka asaa waxaa ka qaldan, macalinka Holandeeska kooxdan godow ku ridaa. Macalimiinta Holandeeska inta badan waa lagu yaqaanaaba inay kooxaha Premier League ay ka bixi karaan.
Ten Hag markuu imaanaya.
Ten Hag markuu imaanaya
Louis van Gaal. Mayma, laakiin tacticalka maxaa ka qaldanaa? Line upka Van Dijk oo kale goolkii qaybta hore qadaaba kula leeyahay.
Kulahaa, aad.
Inkastoo Konate laftigiisa aad loo dhaleeceyn karo, waayo Konate markuu kubadda oo lasoo qaadanayaba maba joogaba, maqani joogo waaba.
Maqani joogo.
Van Dijk marka eedda dushaasee fuule.
Asaga dusha ka fuulay.
Waxaas ka dhimaamay waxay ahaayeen Alisson.
Adeed diyaaradda garbahay ka duushaa soo maa? Diyaaradda dee baalasha ay ka go-an tahay.
Si fiican.
Waxba matareys duwaa tareegaa run ay qaldan baan labada dhinac ka socon leen, maantana wax ka weerar leen way qaldi, laba nin taagan waa ma soconayso. Horena balil oo kugu soo celceliyey. Taageerada Liverpool waxaan leenahay aan iska dulqaadano. Arsenal wixii lasoo baxda arkayna wareegan koowaad janaa hadduu macalinka meesha wax ka bedeli waayo, kaale afraad xataa waa weynayna. Arsenal u hambalyeynayna.
Si fiican, Cabdiraxmaan, aye.
Horta Liverpool suuqeeda xilli ciyaareedkan wixii ka horreeyey wuxuu ahaa suuq qabow oo degan. Ciyaartooyda ay soo iibsanaysa way u fikri jireen. Ciyaartooy aan miisaaniyadooda, yani qiimahooda uusan sareynin oo tayo fiican leh lasoo wareegi jireen.
Si fiican, waa xilligii Klopp waaye.
Sida Saalax oo kale, Sadio Mane, Firmino oo kale. Ciyaartooydii ugu qaalisnaa ee Liverpool lasoo wareegto wuxuu ahaa Darwin Núñez. Asigana kooxda flop ku noqday. Iyadoo xaalad sidaas yahay, ciyaartooydii yani iyagoo miisaan lasoo wareegi kareen ee haatan xilli ciyaareedkan hal mar waxay sameeyeen suuqa, yani horyaalka Premier League bankiga gujibiyeen. Labada ciyaaryahan ugu qaalisan iyagaa keeneen, Wirtz iyo Isak. Haddana sidoo kale Ekitike 95 milyan laga soo bixiya kooxda jooga.
Midaas waxay keentay kooxda cadaadis badan inuu fulo.
Si fiican.
Slotna cadaadiskaas ciyaartooyda saaran ilaa iyo haatan waa maarin layahay. Waa sababta marka yacni mid kamid a xaaladda qasan ee Liverpool haatan ku jirto, bandhig xumada markii laga soo tago, yani qeyb ayay ka tahay. Hadda Manchester United waxaa lagu yaqaan in ciyaartooyda qiimo badan oo qaali ay kusoo gadato. Markii ciyaaryahanka uu laba kulan bandhig fiican sameey waayay, saxaafadoo dhan tooshka ay ku jirtay.
Si fiican.
Taaka taakaa loola xisaabtami jiray. Midaas ciyaaryahanka maxay keenaya? Cadaadis inay saarto. Tusaale, Harry Maguire markii ay Manchester kasoo gadanaysa Leicester City, wuxuu ka mid ahaa daaficiida ugu fiican horyaalka Premier League. Laakiin markuu Manchester United wuxuu noqday daafic eber.
Van Dijk loo barbar dhigay.
Cadaadiskiigu uu xamili waayay. Yani kooxda guuldarooyinka soo gaaraya iyo jab kooxda kasoo gaaraya kaalin weyn uu ka qaatay.
Si fiican.
Antonio oo kale Manchester waxay kasoo bixisay 100 milyan, sidoo kale isna cadaadiskii uu xamili waayay. Marka Liverpool khaladkii Manchester ay geli jirtay oo si aan ka fiirsa lahayn ay u gashay, iyadoo saas tahay haddana xaaladaas xumayo, yani kooxda dhanka suuqa ay gashay, hadduu yani qaab ciyaareedka kooxda iyo isfahamkii macalinka haddii uu isku xiri lahay waxay ahaan lahayd, laakiin kooxda isfaham ma jirin. Caawa kulanka bedelo badan wuu sameeyey, laakiin Chelsea waxaa waaye qorshe kale lahayd. Caawa waxaa ka go-need inay basigo gurigooda joogo.
Si fiican.
Bandhiga Chelsea caawa mid yani indhaha laga qarsan kara maahin. Anigoo kolley korkii hoos markii hore wilaayadaa saartay reer Chelsea ima ceebeeneen, caawa guush way igu sharfeen, waxaa la igu leheen. Marka waxaa waaye taageero Blues ahaa caawani.
Si fiican. Kuley Estêvão 95 daqiiqa ayuu dhaliyey. Sidoo kale Enzo Maresca waatii Rosales iyo ciyaarta uu ka baxay, dabaaldegii celebrationka uu sameeyey. Weli waxaa leeyahay afar gool oo ka mid ah toddobada gool ee Liverpool ay dhaliyeen ama laga dhaliyay iyagaba 90 daqiiq wixii ka dambeeyey ayay imaadeen. Waana markii ugu horreysay Slot Liverpool home iyo awayba khasaare ee la kulmaan horyaalka Premier League weli kuma dhicin, laakiin waxaa moodaa Arsenal hadda hogaanka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska Premier League. Weliba Estêvão waa goolashiisii ugu horreysay, dabaaldeg weyn ayuu sameeyey Liverpool markii Chelsea. Van Dijk oo kale markii ciyaarta dhamaatay wuxuu leeyahay: waxaa idiin sheegi doonaa kulankii hore Crystal Palace aan saaxiibada u sheegay in wax badan ay naga qaldan yihiin gudaha garoonka iyo banaankaba. Marka wuxuu leeyahay waa in qaalaadkaas aan saxnaa. Macalinkana oo si toosa u abaaraa caawa markii ugu horreysay waaya waraysiga Sky Sport ee la yeelato oo farta uu ku fiiqayo, wuxuu leeyahay macalinka iyo noqo qarin qaalaadke si toosa u abaara wixii qaldan. Meema arrintaas mala qabtaa? Wuxuu leeyahay inuu dhaho macnaha anaga dhan wada qaldan, waxaa ka fiican oo dhaho war ciyaarta hebel hebel qolka labiska ugu sheega, laakiin aniga mas'uuliyadda la saarin.
Aad iyo aad, Van Dijk ku saxan yahay. Aniga waxaa dhihi lahaa u dhahay sababta Slot wuu la gambanaa ciyaartoyda, uu ixtiraama, uu xishmeynaa. Hadda Maxamed Saalax hadda garoonka muxuu ka haya?
Si fiican, mana bedelayo.
Mana bedelo, garoonka ku haya. Fiiri Liverpool meeshay ka qaldantaa kuu sheega. Liverpool iga qor balilow, center back hadday keensato, center back hadday kusoo darsato meeshaan ay keensato, ay hesho Van Dijk, ande Konate booskiis hadday hesho, ilan Van Dijk booskiis Leoni iyo ragay u haysataa, soo maa?
Si fiican.
Difaacyadaas hayso, haddii garab oo khatar oo farta ka xiran ay kusoo darsato Liverpool, cid iska celi karta male. Runta hadii la sheegayo, xaqiiqa hadii laga hadlayo.
Si fiican.
Fashilkii saxiixa Guehi oo ciyaaryahanka Crystal Palace daaficaas hadduu fashilmi lahayn Liverpool cancel lahayd.
Liverpool ay keensan leedahay wax badan, baahi badana, wax badana ka
Ciyaaryahankii Talyaaniga waa kasii dhaawacay.
Ciyaaryahanka Talyaaniga ka dhacda adiga lacag 30 milyan, 30 milyan waa bixi kartaa Liverpool, ama 40 milyan haddii siiso ay boobsiin leedahay oo mar jijiidka iyo aqligaas ay ka dhaafi leedahay meesha. Liverpool difaacisa ay ku guuleysan leedahay. Runta hadaa ka hadleen, Maxamed Salah form ku jiro. Runta hadaa ka hadleen, Mo Salah Liverpool dadka la degto kamid yahay isla xaaladan, Gakpo sidoo kale. Marka balilow
Maxamed Salah cadaadis badan hore saameyn jirta laga yaabaa.
inuu Van Dijk kabtanka Kabtanka inuu taabto, kabtanka waa macalin gudaha ku jiro.
Si fiican, sax waay.
Macalinka runta u sheegaa, runta u sheegi karaa waxa ka qaldan macalinka meelaha shakhsi shakhsi inuu taabto waay. Runta hadii laga hadlayo, inuu dadka ka gambada maa, inuu wax daboolo maa.
Inuu hebel hebel waa qaldan tahay.
Macalinka wuu ka
Ninkii xunna og hadda fiiri, Klopp wuxuu samayn jiray Saalax iyo Mane iyo maalintii ka xun tahay wuuna siin jiray Gakpo iyo Nunes iyo ama waxaa laga soo bilaabi jiray ilmaha.
Awdu dhihi jira Klopp.
Hadda ilmihii yaraa chance ma siinayo.
Klopp wuxuu dhihi jiray xataa markuu bedelayo dhexda bay kusoo xag ka baxa u dhihi jiray, xag ka sii bax, waqtiga cunin. Rag uu keensan jiray Elliott, Elliotkii wuu iibiyey, rag badan oo iska iibiyey. Back up fiican Liverpool ma haysato si loo fiiriyo. Marka balilow center back ay ka dhinteen Liverpool. Horena anaga waa ogeyna taageera Liverpool haddaanahay.
Si fiican.
Meeshaan ka dhimana waa naqaanaa. Gomez fiiri, waxaa la Crystal Palace waxay u baahday Gomez in la siiyo lacag yar lagu daro. Gubey ay soo qaateen.
Hadda Gomezka muxuu ku hayaa?
Gomezka ma isticmaalo. Gubeygii beecis waa xirmay.
Waana socdaa weliba wareeg.
Crystal Palace waxay gaartay Drahman Gomez na siiya.
Lacag kusoo dara.
Haye, 20 koo 30 koo bis.
Saxiix fiican waay.
Saxiix fiican waay.
Weliba waa Crystal Palace 19 kulan hadda unbeaten tahay.
Khalad weyn waaye horta Guehi ciyaar waxaa waaye mid kamid daaficiyada haatan daada yar hor ugu fiican horyaalka. Haddii Liverpool heleed shaxdeeda meel kasta
Janaya hadda Crystal Palace 60 milyan haddii la siiyo koox siiso.
Bismillahi rahmaan, 60 maxaa waaye? Qadaraaskiisa 6 bil ka dhinaanaya.
6 bil ka dhinaanaya.
30 20 koo haddii la siiyo hore ku dafac.
Hore ku dafac.
Haddii kooxdan Liverpool
Asigana lacag shakhsiya, heshiis shakhsiya loo gaara.
Kooxdan Liverpool hadduu maamuli lahaa club wax walba tartanka, yani in xaaladan ay ku jirto iska dhaaf iyo koobal waa looga cabsan lahaa. Championka horyaalka FA Cup, treble club waa ku qaadi karaa.
Caawo, Feere. Abdiraxmaan. Wax walba caawa aa sheegta waa ku saxan tahay, sax waay. Liverpool siday ku socotay, macalinkan iyo Hollandeeskan oo staffka inta u fadhiyo oo kuwa ebaadka u aqriya maaragtay beente wax qorshe way dirdiri waay macalinka. Laakiin macalinka Manchester United oo hadda joog islada hortiis baxay, iga qor.
Isla nina jogaaro waa isla dambe club soo laabta ka
Islada hortiis baxay hadda Klopp iyo kan horyaalka waa qaada.
Club hadda haddii Liverpool dhahda soo laabay, isla doo fasaxdo, hore kasoo laabanaa.
Hore kasoo laabanaa.
Sababtoo ah uu soo nastay, wuxuuna ujeedaa Liverpool inay dhinac walba ka dhamaystiran u baahan tahay.
Ay ka dhamaystiran.
Laakiin macalin weyn u baahan tahay.
Macalin weyn u baahan tahay kooxda. Ninkan macalin maaha, ninkan Yunus Sirin horyaalka uu noo qaaday. Habax Liverpool haddii sokor dhiig ka rabtana ha ceshtaan.
Si fiican. Kulley daawadayaal, waqtigaa lagu dhacay. Waxaan rabnaa inaan intaa kusoo gabagabayno falanqeynteeni. Mayma 1-2 Liverpool macalinkan in chance la siiyo kulamada kale soo socda. Horyaalkii hadda waa lagugu dhigay 7 dhibcood. Nimankii Arsenal hadda geji aada ma fadhiisan karno. Macalin Taalil iyo Daa'uud Tobali waa ujeedaa. Maxaa leedahay hadda horyaalka?
Baliil, aadadaa mahadsan tahay. Horta aniga horyaalka maaragtay, horyaalka arrimihiisa waxaan ugu hadli karin waxay tahay qaabka macalinka u socdo.
Si fiican.
Qaabka macalinka u socdan dad ma kula dooda karno, energy miskiga dhumaneen. Aniga kooxda Liverpool hooyada imaade.
Maya.
Hadduu ku dhigay waa goonaade. Real iyo kusoo nasanaa.
Si fiican.
Waxaa Real iska geysanaa.
Si fiican. Marka tan waxaa waa nagu dhacday.
Waa nagu dhacday sida wax u wadana. Wallahi horta taageero Manchester iyo ciro ka soo baxday. Meeqa sanay doodayeen ama wax ka bedeleen. Anagana koley guula u baranay, kooba u baranay, sida isu ku socdo saarabta yeele waa kugu daawanaynaa leenahay. So aso yeelay ha yeele waa ku fiirsanaynaa.
Si fiican.
Bilahi tawfiiq.
Waa tahay, aad u mahadsantahay daawayaal. Waxaan rabnaa inaan intaa kusoo gabagabayno falanqeynteeni. Hambalyo xoog weynta London Chelsea iyo Arsenal oo hogaankii horyaalka qabsatay. Fasaxii caalamigana waa la aaday, 2 usbuuc horyaalo lama ciyaari doono. Fasaxii caalamiga ka hor meemaan isaga shactiraysanaynaa. Man United way soo laabatay, Arsenal iyo Chelsea way guuleyseen. Marka fasaxa caalamiga 2 usbuuca la maqnaan doonaa, kadib ayaa qaramada la imaan doonaa.
Fasax caalami markii laga soo laabto Liverpool Man United miya?
Man United waa ha ya.
Ikarka ka dhiga Daawud fasax kurkaas.
Ya.
Daawud fasax ka dhigi kar.
Daawud ma unasana.
Salinga dhigayso ambrejan ku celinaa ma ka.
Arsenal u duceyno. Arsenal qaramada mala aadino. 7 Allah ka soo dhaawac.
Ma Arsenal inkaar mooy, wax kale ku qaban weyse.
7 Allah ka soo dhaawac, qaramada mala aadino. Arsenal 7 Allah ka soo dhaawac.
Hadda maku sheegaa, Arsenal xitaa haddii lan aan ku wada dhaawacmaan, Kepa Arrizabalaga markii miska celin.
7 qof iga dhaawac kartaa.
Hataa baa ay maqan yihiin.
Hadday maqan yihiin, 7 kale ugu dar.
Marka bahasha habaar bay gaartay.
Waa waareeda.
Dhegeyso, meesha intaa falaqaynin waxaa kusoo hadal qaadnay, dhegeyso, falaqeynta waxaa kusoo hadal qaadnay Arsenal waa kusoo qaadnay,
Si fiican.
Arsenal.
Manchester waa kusoo hadal qaadnay, Chelsea, Liverpool waa kusoo hadal qaadnay, laakiin waxaa lowsanaa Manchester City.
Manchester City.
Waana daawanooyin.
Si fiican.
Barin Arsenal limita sii.
Haye.
Arsenal ayaa Naqatay irideeda ku haysaa.
Maya. Ya.
Limita ma siisid.
Ma Arsenal.
Ha.
Arsenal waxay taagan yihiin ba guuldaro iska dhaafay, yaana dhalin karta shabaqeena imaan karo.
Dhegeyso, Man City saas ma yeesh.
Ya.
Man City saas ma yeesh.
Ha.
Crystal Palace saas ma yeesh.
Ha.
Hadda caawa yeesh waa
Te West Ham sana la yeelay.
Saar u socota Arsenal.
Haye.
Marka Ilaah usal cid saas u yeesho.
May Arsenal ma umalaynaya. Arsenal waxay taagan tahay goolkii Liverpool yaa lagu celiyey kulanka.
Ya.
Halkii gool oo Liverpool laga dhaliyey, halkii gool oo la
Hadda ay ku soo celin intaa ku toosay.
Ya.
Ay ku soo celin, waa isku soo tooseen.
Haye.
Hadda maaragtay.
Ha.
Aniga hadda Arsenal squadka ay haysato.
Ha.
Kooxaan yar koox ka mid inay jidka u gashaa daramaane, anagaa baxar ku jirno.
Si fiican. Waa tahay daawadayaal, falanqaynta nagu dheeraatay. Intaas rabna inaan kusoo gabagabeeno. Saaxiibadii Cabdiraxmaan kulankii labaad waa uu socoyo, kulankii Arsenal iyo Man City wuxuu dhahay 1-1. Kulankii Chelsea Liverpool wuxuu dhahay 2 gool iyo gool. Waa soo daawin kartay muuqaalkii hore ee falanqaynteena. Meeman iyo saaxiibada kale iyo Sucubeed, dhammaan mahadsanideen.